Wasiirka koowaad ee dalka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda 55aad markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wuxuuna hambalyo u diray qeybaha kala duwana ciidamada asluubta. Wasiirka koowaad ee dalka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay doorka muhiimka ah ee ciidanka asluubta ay ku leeyihiin dib u habeynta ciidanka iyo horumarinta nidaamka cadaaladda, iyagoo ka shaqeynaya, buu yidhi, dhaqan celinta maxaabiista iyo sidoo kale sugnaanta amniga xabsiga dalka.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan sanad guurada 55aad ee aas-aaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dhammaantiin waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad taliyaha laga bilaabo iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dhammaan familada iyo qoysaska iyo caruurta ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambaliyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa 55 sano. Weli wuxuu sheegay taliyuhu, waxaad dhahdeen duq laga dhammaystay, 55 sano weli waa daa'ir yihiin, wakhtigii la goobi jiray lama gaarin. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo guul iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeenna oo deggan oo xasiloon oo aan cadow haysta meel ka mida taaka ka mida aysan jirin, iyo dadkeenna oo midaysan oo karaamaysan ayaan idin rajaynaya. Ciidankan ma gaboobin. Maxaa jira, markaan hadda fiirinayay ciidanka bannaankaas marayay, dhallinyaro ay iguba cusub tahay runtii ee noocooda oo qurqurux badan, dhaadheer, xoog leh, si fiican loo tababaray, muunadii ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed lagu yaqiinay ay aad uga muuqato iyo asluubtii ayaa runtii ii muuqatay. Marka mustaqbal wanaagsan iyo future ayaan arkayaa oo aad u wanaagsan. Waxaan ammaanayaa taliska ciidanka oo aan runtii dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan, nin rusheeg badan oo aan waxba qarin, bannaanka dhiga wixiisa, oo odaya oo runtii shafaafiyadda iyo in transparent lahaado bannaanka marka warkaba laga sheego lagu yaqaano weeye. Waxaa uga sii horreeyey odayga ciidamada qalabka sidoo halka fadhiya oo Jenaraal Bashiir, hadda wasiirka deegaanka. Marka rag culculus baa isooga dambeeyey ciidankan, muhiimadda uu leeyahay ayaynan muujinaysaa. Anigoon badinayn, ahmiyadda ciidankan uu leeyahay waxaad ku garanaysaan waa ciidan la raaciyey ama loo dhiibay mas-uuliyado aad u adag oo ka adag ciidamada kale ee qalabka sida mas-uuliyadaha ay hayaan. Ciidan qof inxiraafay, inxiraafka waxaa laga wadaa khadkii saxda ahaa ee bani aadamka toosan Ilaahay ugu talagalay inuu maray qof ka dhacay oo inxiraafay oo khadkii ka leexday oo dembiilo noqday oo deedna lasoo qabtay oo xukun suga ah, ciidanka la rabo loo geeyey oo la faray inuu qofkaas inxiraafay toosiyo, isagoo u maraya asluub degan oo wanaagsan, isagoo oo wax baraya, isagoo caafimaadkiisa ilaalinaya, isagoo dignitigiisa iyo sharaftiisa dhowraya, intaasoo dhan asagoo marinaya oo samaynaya, ayaa qof wild ah oo dad soo laayay oo waraabo noqday oo gravitigii qofka bini aadamkaa dhaafay oo kii xayawaanka weliba sibaaca ee bahalka ah u gudbay ayaa inta loo keeno ayuu wuxuu ka dhigayaa qof toosan oo khadkiisa ku soo noqday oo wax bartay oo xirfadu ku shaqaysta yeeshay. Markaasuu bulshadii asagoo nabada oo sidiisii hore saxda ahaa ah ayuu dib ugu soo celinaya. Marka waxaa loogu talagalay stateku inuu dadka koriyo, inuu nabadda daadajiyo, adeegyada inuu daadajiyo, in isku xilka dadka ee deegaanadaas in la daadajiyo. Intaasoo dhanaa loogu talagalay. Adeeg inuu bixiyaa loogu talagalay. Waxa ugu muhiimsan waa taas. Waxaan rajaynaynaa marka dowladnimadii marka inuu ka qayb qaato oo horey usii mariyo oo dadku xuquuqdooda helaan oo deegaankii ay helaan oo meeshii ay adeega usoo doonan lahaayeen, qofkii basaboor rabaa Xamar u imaan jiray uu tuuladiisa ka helo oo degmadiisa ka helo. Taas waaye waxa laga rabo, in oo caafimaadkii uu tuuladiisa ka helo oo degmadiisa ka helo oo dowladda federaalkii ay sii daadajiso adeegyada sida imikaba la sameeyo, oo adeegyada oo dowlad goboleedkuna Santarka iyadana ay dowlad magaalo madaxeedka laga daadajiyo oo tuulooyinka loo daadajiyo oo localka loo daadajiyo. Waxa la rabo waa taas, meeshaan u soconnana taasay ahayd. Laakiin ma ahayn in dowlad goboleedka uu u dallaco dowladnimadii oo dhan iyo framekii dowladnimada intuu ka baxo inuu jabhadnimo u dallaco lama rabo, taas lama doonayo. Haddii sharciyadda laga baxo, adduunka o dhan sharci baa lagu joogaa ama heshiis baa lagu joogaa sideedaba, ama political agreement waxa la yidhahda ay dadku ku wada joogaan, ama heshiis qoran iyo dastuur baa lagu wada joogaa. Intaba haddii laga baxo, nidaamka marka meeshaa ka jiraay wuxuu u ekaanayaa, wuxuu ka baxayaa nidaamkii dowladnimada, wuxuu u gudbayaa oo noqonayaa nidaam jabhadeed buu noqonayaa. Dalkaanna jabhad dambe ummadda Soomaaliyeed ma rabaan, wakhtigeedna lamaba joogaba, way ka weynaadeen. Marka degmooyinka kooban ee la dhihi karo waa laba degmo ee wax midabkaa leh u eg ay hadda ay ka samaysmeen ama ay ka samaysmi rabaan, waxaan rajaynaynaa inay kusoo noqdaan sharciyaddii iyo dowladnimadii, oo deedna dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaas deganna loo ogolaado inay helaan xuquuqdooda matalaadeed oo qofkay iyaga rabaan ay doortaan. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada federaalka ah ee deegaanadaas ka yimid, ee reerahoodii degan yihiin, ee ilmahoodii degan yihiin, ee saaxiibaday ah, inaan intimidation lagu samayn oo aan la cabsi gelin oo aan la odhan haddaadan wax qasin waxaa waaye meeshaan kuma soo noqonaysid, oo aan caqliyad jabhadeed lagula dhaqmin ayaan rajaynaya. Waana arrin jirta, mushkilad jirta waaye, waana mushkilad ay in badanay qarsanayaan, laakiin aniga aan ogahay inay tahay mushkilad jirta. Marka waxaan rajaynayaa in cagajuglaynta iyo xaggeed ku soo noqonta in laga daayo xildhibaanada sharafta leh ee karaamada leh ee xildhibaanka qaran ah. Ma mudna in sidaas loola dhaqmo, mana mudna in dhafoorka bastoolad looga hayo oo la yidhaahdo xaggeed ku soo noqon, xaggeed ka iman, xaggeed in la yidhaahdo. Taasna sax ma aha, sax ma aha. Waxaan sax ahayn in dadkii deegaanada deegaanka la cabsiiyo oo la yidhaahdo Xamar ha isku marina, waa laydin wada xidhxidhayaa, ha marin Xamar. Oo xaggeen maraa haddaan Kenya u socdo? Ama badda mar, badda mar, Xamar waa la isku xidhaa, cadow baa degan, mashaakil baa degan, iska ilaali in la yidhahdo dadkii. Oo deedna iyada oo la rabo in qofka sidaa lihi haddii asaga dembi gaara loo haysto, haddii asaga mushkilad gaara haysato, dee shacabka mushkilad ma haysato, kuwa system kula jirana ma haysato, cid kale oo la haystana ma jirto, cid kale oo wax laga soo saaray maxkamad raadsanayna maana arag, cid kale oo wax laga dalbaya ama mushkilad haysatana ma jirto. In la yidhaahdo saan ahay ilaahow waa madax furasho ku haysi weeye dadka la haysanayo oo dadka o dhan la haysto. Saan ahay ilaahow, haddaan dambiilahay dambiilaad adugu tahay, haddaa cidi haysato adna waa lagu haystaa, haddaan Xamar mari karin adna ma mari kartid. Haddana la yidhaahdo waxaa waaye traffic ban baa saaran dadka, diyaaradihii baa dad ka saaran yahay. Maxaa dadkii saaran? Adaaba dadkii oo dhan traffic ban maxay ahee xabsi guri geliyey, adigaaba intaad ka saartay meel hebla dooma dadkii ay raacayaan markay Nairobi socdaan, madaxdii halis ay ugu jiraan in ay ku qarqoomaan badaha ayay halis ugu jiraan, ayadoo lagu qasbaayo oo la leeyahay sidaas sameey. Waa mushkilad jirta oo xaqiiqo ah oo jirta wey. Waxaan leeyahay dadka deegaanka sharafta leh, waxaas laydiin sheegay waxba kama jiraan. Dembiilayaal ma tihidin, muwaadiniin Soomaaliyeed aad tihiin, dalkiinnii way Xamar, caasimadiinnii way Xamar, cid aad dembi ka gasheen ma jirto. Hal iyo habeenaad imaan kartaan, sii mari kartaan, soo mari kartaan, yaan been la idin sheegin. Taasna waan u sheegayaa, waxaan rabaa inaan ku adkeeyo. Nasiib darro waxaa ah haddii shalay Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed oo qorshahoodu ahaayeen inay amniga sugaan, deegaano ka mid ah deegaanada Soomaaliyeed ay tageen, haddii lagu duulay, haddii la dhibaateeyey, haddii lalaba wareegay, waxay ahayd halkii degme ee saddexaad ee deegaankaas ku taallay ee markii horeba Shabaab loo gacan geliyey oo Badhaadhe la yidhaahdo, tiknikadii la geeyey meeshaas ee Shabaab la dhex mariyey, waxay ahayd inaan dib loo soo celine, degmadii korkeedana lagu warwareejine, degmada in Shabaab lagaga xoreeyay oo dadkaas Soomaaliyeed ee degmada Badhaadhe ku dhibaataysan ee muddada dheer ay Shabaab dul fadhiyeen in lagaga kiciyay ahayd. Shabaab baa la dhex marshay, ciidanka Soomaalida lagu weeraray. Haddana Shabaab lama soo dhex marin karee, waxaan ogahay in badda lasoo marinayo, in badda lasoo marinayo. Marka markii ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida la weerarayana, Shabaabka waa la dhex mari karaa. Markii laakiin aan la weerarayn Shabaab lama dhex mari karo. Markaa say u eg tahay? Markaa say u ekaanaysaa? Abwaan aan u malayn guura inuu ahay muxuu yidhi: "Shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan." Saasay u ekaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay inaan tiknikadaas la soo celini walba haddii dembiye lagu galay oo ciidamadii qalabka sida Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, war halka degme ee meeshaas ku taal deegaanka ee Badhaadhe la yidhaahdo kaga xoreeya Shabaab, say dadku u helaan adeeg, nolol iyo neef, say u neefsadaan oy hawo u helaan, xorriyadda say u helaan. Taasaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo dowladdoodu federaalka iyo isteydyada, madaxda isteydyada dhammaan, waxaa waajib inaga saaran yahay inaan u hiilino, garab istaagno walaalaheenna ciidamada geesiyaasha ah ee sharafta leh ee reer Puntland iyo shacabka reer Puntland ee dagaalka kula jira Dacish. Waan u hambalyaynayaa mar kale, waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin runtii, dowladda Soomaaliyeedna garabkiinay taagan tahay. Waanaad arki doontaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo guddiyo ka shaqeynaya hawshaas oo deg dega. Waxaanan dhammaan dadka Soomaaliyeed ay furan yihiin in kelimadda lagu garab istaago oo xoolaha lagu garab istaago oo xabadda lagu garab istaago oo dhaawac dhayda lagu garab istaago ciidamadaas geesiyaasha ee buuraha toorobooradii Afghanistan oo kale ah ee aadka u dhaadheer kula dagaalamaya nimankaas ee maalinba godba ka saaraya. Waxaan leeyahay geesiyaal baa tihiin, waadna mahadsantihiin.